Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, ayaa warbaahinta Somaliland ku hambaliyeeyey qaabka dhexdhexaadnimada leh ay uga qayb qaateen ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaan jecelahay in aan hambaliyeeyo marka hore dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xirfadda ah ee xirfadda ay ku dheehan tahay ee ay usoo tabinayaan dhacdooyinka ku saabsan ololaha iyo arrimaha doorashooyinka, oo ilaa imika inta aynu ognahay, iyadoo oo wareeggii hore u dhammaaday oo wareeggii labaad ee doorashadu uu socdo, haddana saxafiyiinta Somaliland ilaa imika xogaha aanu helayno ee naga soo gaadhaya ay yihiin in ay xirfadoodii isticmaalayaan oo ay ku shaqaynayaan shaqadaasi aqoontii iyo khibraddii ay ulahaayeen, iyaga oo ka fogaanaya wax kasta oo dhibaato ku keeni kara doorashooyinka iyo geedi socodkooda. Waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaanba saxafiyiinta Somaliland oo aan idhaahdo shaqada wanaagsan ee aada wadaan iyo sida xirfaddii aada u ilaalinaysaan in aan idinku hambaliyeeyo, aan idhaahdo hambaliyo. Waxaynu ognahay ilaa iminka howlaha doorashooyinku halka ay marayaan iyo sida dhacdooyinka ay usoo tabinayaan wariyaasha Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaanba editarada telefishinada, idaacadaha, wargeysyada iyo websaydyada oo iyaguna mas-uuliyad weyn iska saaray sidii xirfadda saxafinimo ay u ilaalin lahaayeen oo dhacdooyinka waddanka ka dhacaya ee ololaha ku saabsan inaan cidna lala safanin ay wararka iyo xogaha bulshada xogo tafatiran ay ugu gudbin lahaayeen, oo ilaa iminka qeybteena la socodka warbaahintu xogaha ay helaysa ay yihiin kuwo ku salaysan xirfad iyo professionalism ku saabsan shaqadan aynu gacanta ku hayno. Marka waxaan jecelahay inaan editorskan idhaahdo hambalyo, shaqada aada wadaan maalmaha inoo haray halkaa kasii wada. Waxaa kale oo aan iyagana rabaa inaan hambalya idhaahdo dhammaanba wariyaasha gacanta ku haya baraha waaweyn ee social mediaha ee dalka, oo iyaguna xogaha ilaa iminka ay gudbinayaan si xirfade ay ku dheehan tahay u isticmaalaya, ilaa iminkana wax dhibaato ku abuuraya doorashooyinkaasi aan la inooga soo sheegin iyo wax wariyaasha ama saxafiyiinta hawsha gacanta ku hayaba ay dhibaato kala kulmi karaan. Marka guud ahaan waxaan jecelahay bahda warbaahinta oo isku duuban inaan idhaahdo ilaa iminka hawsha aynu qabanay waxa aad ku mutaysateen inaanu hambalayn idin idhaahno. Waxaynu ognahay inay ahayd in ay tababaro helaan oo lagu tababaro xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka, taas oo aan ka suurto gelin dhinaca hay-adihii aanu arrintaasi kala shaqeynaynay. Soljana ay dadaal walba iyo geed walba u fuushay in tababaradaasi la helo, laakiin ay taasi midhaheedii u noqday in la helo in number kooban oo aan 10% ama 5% ka noqonaynin guud ahaan saxafiyiinta Somaliland uu tababarkaasi gaadhay, iyada oo ay arrintaasina ka timid dhinacii hay-adaha aanu iska taageeraynay wada shaqaynta arrintaasi tababarka ee ku saabsan. Marka innaga oo aan helin wixii aynu xaqa u lahayn, haddana shaqada wanaagsan ee aada bulshada u haysaan iyo sida xirfadda leh ee aada wararka iyo dhacdooyinka usoo tabinaysaan ayaad ku mutaysateen inaanu hambalya idin idhaahno. Waxaynu ognahay in xarunta la socodka warbaahinta ee Solja gudaheeda ay shaqaynayso oo ay shaqaynaysay ilaa xilligii kaadh qaybinta, iminkana xilli walba ay furan tahay oo ay la socdaan warbaahinta Somaliland iyo sida ay dhacdooyinka iyo wararka u tabinayaan xilligan axsaabtu ay ku jiraan ololahoodii oo maalin walba xisbi uu leeyahay, loona baahan yahay in ay warbaahintu arrintaasi ay dhexdhexaad ka noqoto. Ilaa iminkana ay warbaahintu dhexdhexaad ka tahay arrintaasi oo wax dhibaato ah iyo cabasho ahi aanayna soo gaadhin oo ah inay dhexdhexaadnimadii ka tegeen. Waxaan jecelahay in aad arrintaasi laydinku hambaleeyo oo cid walba idinku hambaleyso. Haddii ay doorashooyinkan cidi sheeganayso in ay muwaadin tahay, waxaan jecelahay in loo qiro warbaahinta Somaliland oo isku duuban inay muwaadiniin yihiin, ilaa iminkana dhacdooyinka ay si mutadawacnimo ah ay usoo tabinayaan, iyada oo sidaan horeba usoo sheegay aanay helin wixii ay ahayd inay helaan. Arrintaasi la socodka warbaahinta ee media monitoring centerka waxaanu ka wada shaqeynaynaa Commissionka Doorashooyinka Qaranka, oo aanu mar walba oo ay doorasha dhacdana aanu ka wada shaqeyno, ilaa iminkana aanu ka wada shaqeynayno. Waxaa arrinta code of conduct ama xeerka anshaxa saxaafadda qayb ka ahaa in la helo Guddi anshax oo la socota hadba ciddii la arko in ay baalmarsan tahay xeerkaasi anshaxa ee saxafiyiinta, iyadoo oo nasiib wanaag ilaa iminka ayba aan odhan karno inay saxafiyiintu ay ku tababaran yihiin, iyadoo lagu tababarin ay iyagu garanayaan wixii ay xirfadooda waxu dhimayo aanay ku xadgudbin. Haddana xeerkaasi markaanu saxiixnay waxaa qayb ka ahaa in la helo guddi anshax oo ka kala imanaya ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururka saxafiyiinta dumarka ah ee Wicha iyo wasaaradda warfaafinta iyo commissionka doorashooyinka. Saddexda hay-adood ee wasaaradda warfaafinta gali doonaan oo ay la socon doonaan qaabka ay warbaahinta Somaliland iyo wariyaasha Somalilandba ay dhacdooyinkaasi usoo tabinayaan, iyo ciddii aan dhexdhexaad ahayn iyo ciddii dhexdhexaadaba, oo la rabo in la hambaliyeeyo ciddii markaasi arrintaasi dhexdhexaad ka noqota. Hawshu ilaa iminka sidaasi ayay noogu socotaa oo aanu hawsha u wadnaa, xarunteenaasina ay u shaqaynaysaa. Marka waxaan jecelahay in aan mar kale idhaahdo saxafiyiinta Somaliland, hawshaasi aada gudanaysaan ee culayskada leh waanu idinku hambalaynaynaa haddii aanu nahay mas-uuliyiintiinii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Sidaasna maalmaha inoo hadhay waxaanu rajaynaynaa in aad hawsha sidaa nafhurka ah ee muwaadinimadu ay ku jirto aada u sii wadi doontaan, oo aad xirfadda iyo magaceena warbaahineed aada inaguna doorkeena ka qaadano oo aada ilaalin doontaan. Lama laha xogaha iyo dhacdooyinka ha tabinina, laakiin waa in ay ku salaysnaadaan xirfadda iyo aqoonta iyo garashada iyo khibradda saxafiga iyo warbaahinta, oo ay tahay in aynu ilaalino xirfadeenaasi waxa ay nafarayso, waxa ay naga reebaysana aynu ka tagno. Laakiin dhacdooyinkii waynu soo tabinaayo, sidaa iminkaba aanu idinku hambalaynay ayaa la idinku hambalaynayaa.
Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.